Dukaamadii la buuxi jiray saasay faadi u yihiin. Walaalahayga waa idin salaamayaa. Maantay waa awal Rabadaan, yoomkii ugu horreeyey Rabadaan weeye. Haddaayoo kale baabuurta dadka layslama hadlo, waa maqrib, maqrib baa soo dhow, aragtaa qoraxda meela joogto. Marka adahay kale layslama hadlo, waa waqtiga ay maaragta aad u malaysid dadku inay isdilaan inay rabaan, ma garatay? Oo oonkii iyo ninkii shaqo ka yimid oo hadde ilmihii madrasad ka yimid oo sidaa dawiilka yarka ay wada jaamacaddii saaka uu aaday. Markuu yimidna waxaan idhi hoos war hoos ii istaago, ha soo fuulin guriga, kor ha u soo kicin, alaashaan saad ii kaxaysa. Waxaa weeye qofku markuu uu sooman yahay haddana uu maaragta ama shaqo ka yimid ama uu camal ka yimid ama madarasad ka yimid, waa iska tacbaan weeye. Marka Ilaahay hanoo dembi dhaafo soonkana, midkii Ilaahay oo Alla naga aqbalo oo markuu dhammaado Ilaahay uu u dambi dhaafo, uu kuwa ugu dambi dhaafo Ilaahay hanagu daro, isagaa caadile raxmaane. Meeshaan waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala qofna ajarkiisa ma dayaco, sababtay tahay Ilaahay dartiis waa maalinta keliya oo Ilaahay dartii loona dadku maalin bay Ilaahay dartii u wada xajiyaan, maalinna Ilaahay dartiisay u wada soomaan. Waa inta mu'miniinta oo muslimiinta oo Ilaahay doortay, Ilaahay u doortay. Marka Ilaahay waxaan leeyahay subxaana wa tacaala haynoo dembi dhaafo. Gaarigan bahalkaa ka xuna aayar soo xamiid. Marka insha Allah biidnillaah waa aragtaan maaragtaa waqtigaanoo maqrib soo dhow yahay ayaan suuqa intaan soo aaday. Suuqa lama soo aadi karo, saxmadii badnayd idiimaana soo duubin iyo dadku siday isugu ahaayeen. Waxaan usoo duubi waayena waxaa weeye muxuu ahayto, subxaan Allah, wiilka gaariga wada inaa anigu la wadaad moodaayo, saxmadii la xisayo oo isqabqabsigii meesha la xisayo oo wixii la xisayaad u malaysaa, anigu aan gaarigii wadaad ii malaysaa, ma fahamteen? Waxba ma duubi karo. Markii xoogaa aan wax yaraho maaragta aan helo firaaqaa baan is iraahdaa amaad intaad qaadatid ee aad meelaha wax duubtaa. Marka waa sidaa, biyaha rabi lahay. Marka muxuu ahayto, waa sidaa, muxuu ahaa, waa sidaa weeye, ma rabtid? Marka insha Allah waqti walba oo maaragta qofku sooman yahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa uga dhow yahay waqtiga kale inuu qofku ducaysto. Haddaayoo kale inaynu ducaysano, Ilaahay gacnaha kor u taagno, qof walba muraadkiisa Ilaahay sahlo, Ilaahay oo muraadkayaga sahal inaan dhahno. Meeshan hoy maka fiirsa mooska, mooska ha yalla dayb kuwii shisho kabdada ma fiiri. Alxamdu lilah washukru lilah. Marka waxaad u malaysaa waqti walba horta Ilaahay in loo dhowaado way fiicantaa, mar walba in Ilaahay loo dhowaado, sababtay tahay Ilaahay qaadirka ah iyo raxmaanka ah. Waa maxay gaariga? Gaarigu waa gaarigu hadda fiirsasho male, khalaas wey. Soo dadkaa maaragta teendhadii baa la dhisay, dadkaasina waxay ugu jiraan ad u jeedaan waa cuno, soo maaragtaa? Wixii cumaal meesha joogay baa halkaasay isugu imaanayaan, qadadii oo waxaa la siinayaa afurkii, afurkoodii iyo cashadoodii baa la siinayaa. Meeshaan ayaa lagu siinayaa teendhada aad u jeedaan oo sidaa loo dhisay. Dadka waxaa siradaa loo geliyey in maaragtaa la afuriyo. Sida aad u jeedaan waxaa loogu sirada loogu geliyey in la afuriyo. Subxaan Allah. Asuubiyo meel kastay dhigeen garanayo bahalka ii daaran yahay. Marka waxaa weye haa wallaahi waa cidla, soo ma aragtid? Waa ku leeyahay. Marka alxamdulilah washukru lilah. Waxaad u malaysaa ii sheeg, waxaad u malaysaa waqti walba Waagii hore oo aan dhallinyarada ahayn, waxaanan annaga xisi jirinin, waxaan annaga aanan malaysan jirinin ayaa dadka waaweyn oo ay fahmaan. Sababtay ta ma maqli jirteen markii la yidhaahdo warkayga mushkiladiisa carabi baa ku jira. Waxaa weeye dadku markay waaweyn yihiin waa markay dhihi jireen oo kale, war maxaan waaye soo joogay, ma maqli jirteen? Maxaan waaye soo joogay dadkoo yiraahda baan maqli jiray. Wallaahi waa run, waqti walba waqtigeeday leedahay, waqti walba waqtigeeday leedahay, waqti walba waqtigeeday leedahay. Ilaahay waqtigayaga waqti khayr qabo wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay Allaha ka dhigo, isagaa caadil oo raxmaane. Meeshaan waxaa lagu sameeyaa meel walba wax walba wax kalay ka dhigeen. Laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Meel baan u deganayo u degtayo, wallaahi waad la yaabaysaa. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahow caadilo, kuwaan hanagu dhibaatayn. Yaa Ilaahay waddankaa naguma dhibaateeyo, meel kale midna saxmadda iyo xaaladda ka jirta. Mar dhow waxaa dukaamaa balalkanday waa siro, soo ma aragtaan? Dad baa lagu afurinayaa, waa siro dheer weeye. Subxaan Allah, dadkaa lagu afurinayaa meeshii masjidkii dadka lagu afurinayaba waa siro dheer dheer oo aad yaabaysid weeye. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waad la yaabaysaa, waxaad is leedahay dadka cumaalka ah oo shaqeeya meelaha ka shaqeeya ma rabaan shilinkooda inay wax ku gataan Ramadaanka, bisha Ramadaanka halkaasay ka afurayaan, ka afur iyo halkana shacbi baa lagu hayaa, shacbi ninkii raba baa looga iibinayaa. Madhow aayar u salaam. Baashaa hadday furato waa khatar weyn. Meeshaana iyadana waa la xiray, bannaankaa la taagay calashaan waqtigii baa dhacay. Ilaahu nagu astur. Meeshaan masjidkaasaa laga dhisayaa, masjid weyn baa laga dhisayaa, soo ma aragtaa? Masjid weyn baa laga dhisayaa, Ilaahay baa weyn. Gacantayda waa iska walash walash leedahay. Maantoo kale, haddaayoo kale, meel walba waxaa yaalla afur. Qofkii aan markaas heli karinin wuxuu ku afuro halkaasuu tagaya, afurkiisaa la siinayaa. Qofkii aan afur haysan halkaasaa la siinayaa, cashadiisii iyo afurkiisii baa la siinayaa, xaliibkii, casiirkii, shaahii, qaxwadii, timirtii, bariiskii, digaaggii, casiiraadkii, labankii, sambuuskii, shurbadii, kulli shay waa la siinayaa, kulli shay. Qofkii aan haysan inuu afuro. Sacuudiga haddaad joogtid afurka hadda reer iska caylaayo sida iyadoo kale oo degan waddanka ma ahno, waxooda iska karsadee, laakiin dadka cumaalka ah halkaasay u shaqo tagayaan, afurkooda markay soo shaqeeyaan halkaasay fadhiisanayaan, halkaasay ka afurayaan. Isku daah ma leh, meelna u raadsan mayaan afur, mana karsanayaan. 30-kaa beri badooni lacag bay ku cunayaan oo ku cabayaan, biyaha xataa baan ku meeshay ka qaadanayaan. Marka waa sida Maka oo kale. Maka waad aragtay haddaa markay tahay maqribku soo dhow yahay baa sufrada shirkadaha imaanaya, sufraday dhigayaan, maxaa kaa galay dheerarkii ka batay, qof walba afurkiisa la siinayaa, lasoo hordhigayaa qaxwadiisii, shurbadiisii, bariiskiisii, digaagiisii. Maxay tahay? Maxaa la yidhi?